Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay kalluunku, maadaama oo uu ka mid yahay khayraadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaa si gaara waxaanu diiradda u saaraynaa faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay kalluunku. Waxaanunu barnaamijkan ku waraysanay qaar ka mida dadka ka ganacsada kalluunka, islamarkaasina si qoto dheer looga warramay faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay kalluunku. Iminka waxaanu joognaa meherada Kalluunsoor. Mahad Yuusuf Xasan oo ah mulkiilaha meheradani ayaynu ka waraysan doonaa kalluunka iyo sida looga isticmaalo magaalada Hargeysa iyo faa'iidada uu leeyahay. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyey Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bahda TV-ga qarankuna aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan bulshada oo mooqaygu gaari doono. Waxaan leeyahay asalaamu Allahi calaykum waraxmatullah. Su-aal aad ballaadhan baa la weydiiyey, kalluunka sida loo isticmaalo iyo faa'iidadiisa, faa'iidooyinkiisa. Kolley faa'iidooyinkiisu wuxuu u baahan yahay inaan uun xoogay ka tilmaamo halka loo marayo faa'iidooyinkiisa, cidda tilmaami karta ama ay ahayd inay bulshada u faa'iideyso oo uu xaq ugu leeyahay khayraadka dalku. Haddaan usoo noqdo kalluunka sida loo isticmaalo hadeer, kalluunku waxa weeyaan horta waa khayraad ballaaran oo Allah subxana watacaala inagu manaystay. Dadkeenuna kumay tababarnayn kalluunka, hadday tahay qaab qabashadiisa iyo hadday tahay qaab isticmaalkiisa iyo hadday tahay iibintiisaba, intuba wax maalinta ka dambeysa soo kobcaysa. Haddii aan su-aasheeda aan ku socdo, kalluunku maalin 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 kuma darsanayo, aad bay dadku u fahmayaan, baahidiisuna way kordhaysaa. Saas darteed, maadaamay baahidiisu kordhay, waxay ku qasban tahay gaadiidleyda badda. Annagu waxaan nahay iibiyayaal. Gaadiidleyda badda ee kalluumaysatada ee kalluunka soo saartay waxay ku qasban yihiin inay baahida iyada daboolaan, ay maalin iyo habeenna soo saaraan kalluun fresh ah, uu kalluunku caasimadda maalin iyo habeenba soo galo, uu dabeetana waxa weeyaan dadku ay baahida dadka kabaan. Aad iyo aad bay ugu qasban yihiin. Annana saan dareemayno, maalin maalin ka dambeysa wuu sii kordhayaa kalluunku, waayo marxalado fara badan buu soo maray oo kala gedisan. Waqtiyada qaar waxaa jirtay aan xasuusan karo, waqtiyadii aanu kalluunka bilownay 18-kii, waxaanu ku bilownay suuqa oo kale inaanu dubno, aanu qiimo yaroo jaban ka iibino dadka, 500 oo shilin ka iibino, ciyaal iskuulka iskuullada kaga iibino. Dabeetana fariintii u weyneeda aan qiyaasi kara inay bulshada gaadhay waxay ka tegtay ciyaal iskuulka. Ciyaal iskuulkii arkay kalluun jaban oo laf leh, halka ay waalidiintu kalluun marka la yidhaahdo ay laf soo xasuustaan, waayo dee iyaga laftirkoogu wuxuun bay ka warqabeen kalluun dee aad u lafa badan. Iminka baahidaa keentay in kalluun bilaa lafa oo nadiifa oo noocyada ay doonaan, itemka ay doonaan, systemka ay doonaan oo casriya ay helaan, baahidaa keentay. Haddaan sawirkaygii hore aan soo muujinayay aan ku noqdo ee ciyaal iskuulka, waxaa dhacday ciyaal iskuulka inay berigoogii yaraa 500 oo kalluuna helaan oo basbaasaysan. Dabeetana maalintii jimcaha aynu dhaqanka u lahayn inay dumarku adeega ay doonaan nafaqo ama hilib oo kale ama kalluun oo kale, in hooyadii awlaaddii ay isku qabsato iyadoo aabbihii guriga joogo, hilib baan soo iibinaya, kalluun soo iibi, oo aabbihiina u codeeyay oo hooyada ku yidhaahdo carruurta kalluun soo iibi. Markay islaantu tiraahdo kalluunku waa qodax buu leeyahay, carruurtuna ay tilmaamaan inay maalin kastaba cunaan oo uu bilaalaf yahay. Markaa saas awgeed juhdi fara badan baan soo gelinay siday bulshadu baran lahayd kalluunka, iyadoonu maanta aanu marayno marxaladaas aanu boqolaalka kiilo aanu bulshada gaarsiinayno. Waxaanan tilmaamayaa inaan maalin maalin ku darsanayno.
Waayaan kaa dhexgala mahada, intii suuqan gobonimo aan marayne meherado badan oo kalluunaba ku sugnaa, cidlaanan dareemay meheradahaasi. Meheradaadana waxaa lagu yimid dad badan oo kalluunkan isticmaalay. Maxaad kaga duwan tahay meheradaha kale?
Horta waa nasiibuun inaad cidla aragto, laakiin kalluulayaashu waa mashquulsan yihiin. Kalluulayaashu waxay caan ku yihiin inay mashquulsan yihiin. Meherad kasta waxaa keensanaya farabadnaanteeda ayaa keensanaysa. Maalintii aan meheraddan furay waxay ahayd meheraddii saddexaad ee aan suuqan ka furnay, saddexaad. Xaaladda aan maanta ku jira maalintaa kuma aanan jirin. Mar kastoonu soo badanno ama uu kalluunku soo bato oo dee kalluunku waa la xayeysiinaya oo suuqii buu galayaa oo dadkii buu galaya, qof aan maqlin baa maqlaya, mar walba bulshadiisa korodhaa.
Markaa kalluumayaashu way mashquulsan yihiin, wuxuu baa suurtagala dee inaad saacad yar aragtay oo qofku yara yahay.
Maadaama Berbera inoo jirto masaafo ilaa 3 saacadood, 2 saacadood iyo bar laga soo soconayo, kalluunku sidee buu idinka yimaadaa?
Kalluunka
Ma maalin laa, ma toddobaad laa, muxuu noqonaya?
Kalluunku baahideedu ku xidhan yahay. Wuxuu noo yimaada toddobaadkii afar jeer buu noo yimaadaa ilaa shan jeer. Saas awgeed si wacan buu u socdaa, halkaas ka garanaysaa inuu kalluunku si fiican u socdo. Su-aashaada su-aal yar baa ku dhex daahan. Masaafada intaas leeg see loo soo ilaaliyaa, see loo soo xafidaa, see loo soo ayaabaa soo hoosgalaysaa. Kalluunka soo qabtuhuna wuxuu ku qasbayaa inuu ilaaliyo caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa. Annana maadaamaanu iibiyaal nahay aanu iibsanayno, waxaanu ku qasbannahay inaanu markaanu kala degayno wixii aan la ilaalin inaanu gaadhiga ku celino. Marka si aan loogu celin wixiisa wuu soo ilaashanaya. Annana waxaanu ku qasbanay inaan macaamiishayada aanu ka iibino wax fresh ah oo nadiif ah oo fariin faraya le ii soo noqo, oo ile waxaan tartan ku jirnaa hilibkii baan tartan ku jirnaa, oona qofkii rabnaa inaanu barno inuu ka tayo badan yahay, inuu ka wanaagsan yahay caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaanba, inuu aad iyo aad uga fiican yahay, oonu yahay khayraadka keliyaata ee maanta aynu haysano ee aan la mudin, ee aan keliin la siinin, ee fresh ah, ee sidiisii ah oo original ah, saxa.
Waa Hargeysa dhowaan bay kalluunka baratay. Kalluunka ma kalluun bay wada yaqaanaan mise way kala doortaan iminka oo kala dhadhan buu u sameeyaayo, way kala jecel yihiin?
Kalluunku horta waa fara badan yahay, waa boqolaal kun oo nooc, dee 600,000 baabay tilmaamaanba. Markaynu eegno badeennana ay tamo fara badan baa kasoo baxo. Halkan hadda aanu kuma soo koobi karayn inaan ku soo gaabsado caddaan iyo casaan mooyaane, waayo kalluunada item keliya haddaan kuu tilmaamo bayaadka ah ayaabaa usii wuxuu kala baxayaa dee 50 nashqadood buu ku dhowaanayaa inta aanu ka baranay aanu hadda aanu iibino, waa bayaadka keliyaata. Dee maxaad malayn kalluunadii kale? Mid kasta wuxuu leeyahay furuuc, magaca un baa kulminaya.
Xagga qiimaha miyay kala duwan yihiin?
Qiimaha kalluunku dabcan marna saafi baanu siinaa qofkii, waxaanu siinaa wax dhilan oo nadiif ah oonu ugu diyaarino, ama finger ama curry fish ama steak. Saddexdaa noocba waa saddex nooc oo aan la isticmaali jirin waqtiyadii hore, oo kalluun aan nadiifinay baan saddexdaa aanu qayboodba ka dhignaa. Marka kii la nadiifiyey kiilogii hore uu ka badanayaa. Saas awgeed 15,000 baa udhexaysa.
Isagu ma kala qaalisan yahin dhadhan ahaan oo dadku ma kala jecel yihiin?
Kalluunadu dabcan kalluunada tirada yar leh ee had iyo jeer dadku waxay qiimeeyaan shayga yar bay qiimeeyaan, laakiin kalluunku waa isku wadatayo, kalluunku waa isku wadatayo, inkastoo uu sii kala tayo fiican yahay. Kalluunka cad eenaan dee seafoodkeenaan inta badan isticmaalin, sida sanaanidii, aargoosatadii, shilibiskii, kalluunadaasoo kale dadkeenu iminka ma isticmaalaan. Dhaqan ahaan baana u isticmaalna, de waynu gaari doonaa, waynu ku soconaayo. Halkan maanta taagannahayba shalay maynaan taagnayn. Kalluunku wuu sii kala qaalisan yahay. Kalluunka cad baa ugu qaalisan, kalluunka cas baana ku xiga.
Ka ugu qaalisan waa kee markaa labada kalluun?
Waa kalluunada aynaan isticmaalin inta badan, sida shilibiska, argoosatada, casaanyada, sanaanida, kalluunada aynaan isticmaalin, waayo badda waxaa ku jirta mucjiso. Iminka adduunyada kale waxaad arkaysaa marka wax lagaa soo weydiiyo, waxaa lagu weydiinayaa xubnaha taranka ee bini'aadanka oo badda ku jiro, iibama haysaa baa lagu odhanayaa. Halka inagu xadaarad ahaan maynaan gaadhin inaad dalbato aad tiraahdo ma haysaa, waayo bini'aadankii oo dhan buu updating ku samaynaya, rag iyo dumarba, oo dib loo celinaya. Waa faa'iidooyinka badda.
Updating ku samaynaya markaa Soomaaliya lagu sharax.
Micnaha dee qofkii awooddiisu dib soo celinaya, awooddiisii nusqaantay ayuu dib soo celinayaayo, waa fresh, kobcinaya micnaha borotiino fara badan. Waa halka aan ka leeyahay Faa'iidooyinkiisu wuxuu u baahan yahay in loo soo fadhiisiiyo dhakhaatiirta oo aan qabo haddii ay sheegaan in faa'iidada uu kalluunku leeyahay oo TV-ga soo fadhiistaan inaanay cidiba dawo dambe isticmaasheen.
Maskaxdii koryaabaan.
Kolley kalluunku waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo dee faa'iidooyinkiisa aan la soo koobi karayn oo fara badanna waxayna waa jiraan. Waxyaabo fara badan oo la soo koobi karayn oo kalluunka waxay faa'iidooyinkiisa way jiraan. Caqabado fara badan oo kolley kalluunku iska leeyahayna waa badan yihiin. Haddaan midho ka taataabto, waxa weeyaan kalluunka faa'iidooyinkiisa waxa ugu yar waxa weeyaan dee maalinka aad cunto jimcuhu qofku bini'aadamka Inta ugu faraha badan leh suuqa kalluunku uu shaqeeyaa waxa weeyaan maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha oo dadku xoog u cunaan, maadaama dee hilibkiina xitaa uu qaaliyoobay. Maalintaasoo keliya tan wax loo dhigaba lahayn. Markaa qofku cunaa, marka dambe aad wareysatay kalluunkaasi maalintaa Jimcaha ay cunaan ayaa qofkii xitaa habeennimadkaas shabac iyo qofku ka wanaagsan yahay maalintii kaloo maalintaasoo dhan biyo wadaya. Marka waxa weeyaan kalluunku kolley uu ka faa'iido badan yahay shay kasta oo dee hilibka cadi waa ka faa'iido badan yahay hilibka kale.
Kalluunka horta wuxuu ka mid yahay khayraadka waddankeena. Haddii aan dhinac eego moogta, waa de marka la eegayo waa khayraadka waddanka ayuu ka mid yahay. Ganacsigana imika sanadba sanad ka dambeysa intii anigu aan ku jiray timeba time buu soo kordhaa, mar walba wuu soo kordhaa. Xagga caafimaadka oo kale, kalluunka waxaan filayaa hilibka cad inuu hilibkan cas ka caafimaad badan yahay, waayo waxaa noo yimaada dad ay dhakhaatiirtu soo qoreen oo yidhahaan amba maraqiis oo kale amba aba kalluunkaaba isticmaal ayaa noo yimaada. Laakiin dadkeenu sida ay maxaan idhahayey ugama faa'iidaysano khayraadka baddeena, amba caafimaad ahaan ha noqo ha ahaato, amba maxaan idhahayey dee ganacsi ahaan ha ahaatee. Waxaanu iibinaana anagu marka inta badan waa local.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa wax iga iibsadaa waa dumar, waxaan dhiirigelinayaa waa dumar, waayo maalinkii aan meesha furay waxaa laygu lahaa dumarku dumarka waxba kama iibsadaan, adigoo dumara maadaamay shaqadan shaqadii ragga tahay maad iska daysid. Halkaa dadka halkaa ka yasay waxaan leeyahay dadka haniyo jebinina oo dhiirigeliya oo wixii aad tala ah ku dhiirigelinaysaan ku dhiirigeliya.
Bini aadamkoo dhan, yar yar iyo weyn iyo dadka waaweyn labadaba muhiim buu u yahay isticmaalkiisu. Waana nimcadii waddankeena, aad iyo aad buu u nafaqo badan yahay. Hooyooyinka uurka leh markay uurka leeyihiin waxaan kula talin lahaa inay si fiican kalluunka u cunaan, ay u isticmaalaan iyo ubadkoodaba ay siiyaan iyo caruurahooda.
Kalluunku walaale, kalluunka aada u nafaqo badan una wanaagsan. Xagga dhaqaalaha hadday noqotona, kalluunka aada u jaban aadna u wanaagsan, awlaadda yaryar in la siiyo iyo dadka waaweyn, xagga indhaha, xagga nafaqada, kulli isagaa maxay tahay ka wanaagsan hilibka. Hilibka cad baa la yidhahdaa. Hilibka cad wuu ka nafaqa badan yahay, wuu ka caafimaad badan yahay, awlaadda wuu uga fiican yahay, dumarka uurkale wuu uga fiican yahay, xagga dhaqaalaha xataa wuu ka jaban yahay.
Kalluunka aad baan usoo dhaweynaa waxtarkiisa iyo noocyadiisa badan siduu u kala duwan yahay. Deerag buu leeyahay, toonuu leeyahay, yacni aad buu boqor buu leeyahay, wuu kala waxtar badan yahay, aad buu kala fiican yahay sidiisaba toon kalluunku. Marka maasha Allah, anigu waan ku xidhanahay Mahad baan ku xidhanahay Mahad. Yacni kalluunka si wanaagsan oo waxaan kudhi carruurtana xitaa u wanaagsan oo aan aada ugu jarjaro oo waxaan kudhi aan laf lahayn oo waxba lahayn ayuu noogu miisaamaa. Horta Ilaahay khayr badan ha siiyo, meheeradana Allah ha u barakeeyo.
Daawadayaal, halkaasi waxaynugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa kalluunka iyo faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.